Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaynu isla aragno program khaasa oo aan rabna inaynu kusoo qaadano xaflad markaa habeenkii xalay ah ka dhacday magaalada Nairobi, oo khudbadiisa aynu kusoo qaadanayno siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ah nin ay wada naqaan, oo markii dagaal Gooja Cadde waagaa socday isagoo ahaa markaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, oo markaa isagu si toosa intuu soo gostay sheegayna inuu dadkiisa wax la qabo, welibana ay ama isku koox ahaayeen madaxweynaha hadda isagu talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro, oo arrinkaasna ay in badan ka wada hadleen, iskagana hor yimaadeen, meel cadna uu markaa ka istaagay. Haddaba khudbaddan yar aynu soo qaadanayno ayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uga hadlayaa xaaladda socdaalka markaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii dowladdii Soomaaliya ee magaaladii Laascaanood yimid, oo yimid adigu asbuucan horraantiisii, iyo hawshii markaa ay qabteen iyo qorshaha ay markaa u socdeen iyo wax walba oo markaa meesha ka dhacay in ay ahayd wax Somaliland ama iyaga markaa riyadoodiiba baabi'iyey. Balse qodobkeena ugu horreeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State ee Dr Shiine, oo xaflad markaa habeenkii xalay ahaa la qabtay si adag uga hadlay xaaladda Ceerigaabo iyo meesha markaa laga taagan yahay. Waa run, dhibaatooyinka dhacay iyo waxyaabaha hadda badan ee soo dhacay, wax badan oo qaladaada oo isdhex yaacaya ayaa jira, iyo wax badan oo gaf ah oo maamul ahaanna ku noqonaya, dad ahaan ama shacab ahaanna gaf ku noqonaya. Balse dulqaad iyo iyadoo la xiirinayo maamulkii uu markaa hogaaminayay madaxweyne Firdhiye iyo dowladda hadda iyadu markaa talada haysa ee maamulka Khaatumo State ayaa samir badan waxaa dhacday in wax badan markaa ay ku hallaabayaan, oo iyadoo maxaabiis la sii daayey haddana inta weerar lasoo qaado dadkii la laynayo. Bal Dr Shiine, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State, iyo horta hadalkiisa aynu isla aragno, kadib waxaynu ka dhahayno iyo waxaynu ku darsanayno ayaynu arkayna.
Waa qayb ka mid ah dhulka reer SSC Khaatumo. Waa lagu soo duulay, shacabkeedina waa laga barakiciyey, guryahoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiina waa lagu xadgudbay. Waxaana ugu dambaysay dhacdadii shalay ka dhacday aagga deegaanka Ceerigaabo ee Daanweyne, ee dadka xoolo dhaqatada ahi inta lagu xadgudbay, qaarna la dilay, qaar la dhaawacay, qaar la qafaashay, weliba iyadoo maalmo uun ay ka soo wareegtay in dad maxaabiisa ay SSC Khaatumo sii daysay. Runtii arrintaasi waa fariin cad inaan dadkaas goonigoostada ay nabadna u soconin, wanaagna u soconin, daris wanaagna u soconin.
Okay, Dr Shiine hadda waxa uu inoo sheegay taas inay tahay markaa fariin cad oo ka timid Somaliland, oo nabaddii iyo wixii la raadinayayba aysan waxba ka jirin, oo ay tani tahay xaqiiqda dhabta ah ama fariinta ama jawaabta dhabta ah ee markaa Somaliland ay usoo dirtay maamulkii Khaatumo State, taasoo ah in wax nabad la dhaho haba yaraatee aysan jirin, xaaladuna mar walba ay taagan tahay dagaal iyo in la isdilo. Haddaba jawaabtu maxay noqonaysaa ayay tahay? Waynu ognahay maalintii doraad waxaa loo fasaxay maxaabiis 25 ah oo weliba bilaa shuruud ah, meesha ay Somaliland iyagu maxaabiistii shuruud ay markaa kor keeneen oo ay diidanaayeenba, ay dhahayeen waa in hay-ado international gacanta loo geliyaa, Soomaaliyana aysan naguma soo wareejin. Balse Xasan Sheekh Maxamuud isagu hawshiisa ayuu watay. Ta kaliya ee markaa uu lahaana waxay ahayd in maxaabiistaa gebi ahaanba markaa meesha laga sii daayo. Waa arki doonaa.
Ra'iisul wasaaruhu waxay runtii booqasho taariikhi ah ee dadka reer SSC sidii ay u muujiyeen dareenkoodana aad baan uga mahadnaqayaa. Waxayna ahayd abaalcelin dadka reer SSC looga abaalcelinaya halgankii ay galeen. Waxay kaloo arrintaasi runtii aan oran karaa waxay qaawisay sheegashooyinkii maamulka Somaliland. Mar waxay qaawisay goonigoosiga qaawisay, mar labaad waxay qaawisay arrintii ay sheegayeen ahayd inay nabad doonayaan, weliba maamulka cusub ee hadda meesha ka dhashay uu ku baaqayay inuu nabad doonayo. Falcelintii ka soo noqotay maamulka ra'iisul wasaaraha.
Waa siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo markaa ka hadlaya xafladda habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Nairobi, oo markaa ku ammaanay reer Khaatumo State iyo shacabkoodii iyo maamulkoodii soo dhoweyntii iyo qaabkii wanaagsanaa ee markaa loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hawshii meesha ka dhacday, ammaanna uu soo jeediyey, taas oo uu weliba sheegay maamulka Somaliland oo dhahay booqashadaas waxay ku noqotay mid markaa xanuun ama nabar ama dhibaato u geysay ama riyadii ama rajadii ay markaa Somaliland lahayd, ayuu dhahay, ayaa gebi ahaanba markaa meesha ku dhintay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo hadalkan uu soo jeediyay habeenkii xalay ahaa, muhiimadiisa ama nuxurka markaa lasoo qaatay.
Inaanay nabad u diyaar ahayn bay arrintaasi muujisoo ilaawisay. Run ahaantii waxa waxaan loola yaabaa dal iyo deegaan aadan lahayn cidda imanaysa iyo cidda lagu casuumayo iyo cidda lagu soo dhaweynayo inay dareenka intaa leeg ka muujiso deegaanadaas. Aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaana ay jawaabtii xigtay ay bixiyeen ahayd in dad mageynaha oo reer miyiga maalin saddexaad lagu weeraro gobolka Sanaag, oo qaarna la laayo, qaarna la qafaasho, qaarna hantidooda la boobo arrintaasi.
Yani waa arrinka ilaa iyo habeen horeba markaa dadka ay u qaadan laayeen. Qof walba oo arrinkan maqlay wuu aamini la'yahay oo wax lagu sheegay ayaa la garan waayo. War dad maxaabiis loo sii daynayo oo la leeyahay arrinkii nabad ha lagu dhameeyo, haddana inta ay weerar soo qaadaan oo dad xoolo dhaqata oo reer baadiya ay laayaan, qaarna qafaashaan, waxna dhacaan, kadibna ay dhahaan weerar ayaanu soo qaadnay. Yacni arrin dadkii ay ilaa iyo hadda aamini laayihiin ayaa u noqday.
Waxaan markaa qabaa inaanay jirin wax nabad ah oo maanta laga garaysto ama laga dhegaysto maamulka Somaliland. Waxayna noqon doontaa maamulka aynu uga fadhinaa, madaxweyne inala fadhiyo, mar walba inay diyaar u ahaadaan inay dadka deegaankooda xilka ka saaran ee difaac iyo ilaalin naftooda, maalkooda iyo sharaftooda inay u taagnaadaan haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu dhahay, yacni arrinka ay hadda Somaliland ku dhaqaaqday oo ay sameeyeen, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaynaan markaa marnaba kaba suginba arrin ama wax nabad ku saabsan oo markaa la aamini karo in lala qaato maamulkii Somaliland, iyadoo hawsha hadda socota iyo waxa dhacay iyo arrimaha la qabtay iyo maxaabiista la sii daayey aynu u jeedno beddelkeedii marka waxa ay sameeyeen iyo tallaabada ay qaadeen. Taas ayaa markaa markhaati u ah oo caddayn u ah in aysan markaa nabadi meesha oolin oo aynu ugu talagalno in meeshaas dagaalun marka ay noqonayso xalkeedu, waana mid marka iyagu mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin, ayaa uu dhahay. Waxaana ku qufulan oo keliya oo dantoodu tahay ay u socdaan, ayuu dhahay, dhul daddegan yahay oo ay leeyihiin inay markaa inta ay yimaadaan qabsadaan oo sheegtaan oo ay dhahaan annaka ayaa iska leh. Marka wuxuu hadda u mahadceliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State, Dr. Shiine, oo meesha jooga, oo dhahay waxaan mas-uuliyad saaraynaa waa dadka ayagu markaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka ah maamulkii Khaatumo State, oo mas-uuliyaddii iyo amnigii markaa reer Khaatumo State iyagu ay kor ka saaran tahay, oo ah waajibkooda inay markaa dadkii amnigooda ilaaliyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Dr. Shiinana hadalkiisa waa aynu maqlaynay inuu dhahay jawaabta maamulkii Somaliland waxa uu noqonayaa jawaabta ay soo bixiyeen nabadi ma jirto ee xaaladdu waa dagaal ee hal la diyaargaroobo, ayaa uu dhahay, oo jawaabta ina siiyeen ayaa taa noqonaysa. Tani way adkaatay oo waa fogaatay.
Intaa kadib xil baa ina saaran. Waad maqlayseen dadkii halkan ka hadlay ee sharafta ee qiimaha lahaa iyo soo jeedinahooda waad maqlayseen. Xilkayna saaran waxa weeye inaynu arrimaheena marka koowaad wax kastoo aynu ka hadlayno inaynu xikmad, degenaansho iyo caqli ku darno, inaan cawaatifkiina hogaamin ee caqligiina hogaamiyo. Cid kasta oo wax nagala dhexeeyaan waxaynu u baahannahay qaabka aynu u maamulayna inuu noqdo qaab xikmadaysan, inaayna noqon dad siman oo isbarbaryaaca. Talada cid baynu u dhiiban, cid aynaynu uga dambayno oo ay hawsha inoo hayaan, iyaga aynu ka sugno tallaabooyinka ay qaadayaan. Wixii qallooca iyaga inooga muuqday iyo toosintoodana dariiqa loo marayo waynu naqaanaa, dariiqa loo mari jiray aynu u marro. Hay'adaheena inagu aynu dhisanay, aynu gacmaheena ku samaysanay.
Waa hadal aad u wanaagsan oo weliba dhaxalgal ah, hadallada uu markaa hadda fariinta u dirayo shacabkii iyo maamulkii Khaatumo State, oo ah mid dadkii xilka markaa loo dhiibtay in looga dambeeyo oo aan looga daba hadlin. Wixii markaa khaldamada kulley waa mar wax mar walba la sixi doono, balse isgarab yaaca inuusan ahayn markaa marnaba wax wanaagsan.
Cid kasta oo abaal inagu leh, haddiiba xitaa aynu waxgeysano, qaabkan aynu uga falcelinayno ee fudaydka badan ku jiro ee weliba dadka aan xilkaska ahayn ay samaynayaan.
Arrinkan waa arrin dad badan u baahan in ay markaa fahmaan. Saan idinku sheega garan maayo, waa arrin khuseeya beesha Harti dhexdeedii iyo wixii Harti markaa ahaa, iyo Harti inay ahaayeen laba wiil ama saddex wiil ama afar wiil oo walaalo ah oo wada dhimanaya, dhiigga isu shubaya. Maanta hadallada baraha bulshada lala marayo ee dadka wax magaratadii markaa ay beesha Harti ku caynayaan oo ay leeyihiin xitaa waxba nalamaydaan soo qaban, inay gebi ahaanba markaa tahay mid qalada, oo qof aan waxba kuu qabanna maanta in aad markaa credit-ka siisid, kii kula dhimanayeyna inaad gebi ahaanba markaa kasoo qaadid qof xumaan idinka dhexayso ama ku neceb ama adiga wax kuu diidan, oo ah khalad markaa qorshe lacag lagu soo qaatay oo dadka wax magaratada ah raba markaa in laga dhaadhiciyo, walaalahoodna markaa lagu diro. Walaalkaa marka adiga kuu dhimanaya markaad isku dirtid, berri si walba ay noqoto ka kuu hiilinaya oo ku dhimanaya ayuunbuu yahay. Balse xumaanta iyo dhibaatada aad qalbigiisa ku abuuraysid maxaa ay noqonaysaa, ama qiyaas intee in leeg ayaa ay markaa sawirkaas noqonaya? Dad baa maanta barihii bulshada waxa ay la wareegayaan dadkii inay nacayb Harti ku abuuraan, nacayb Puntland inay ku abuuraan, oy dhahaan beesha Dhulbahante Harti wax la dhaha mabis yaqaanaanba. Waana hadalka uu ka hadlayo 100 qof baa ka hadlay, balse waxaa ka tira badan inta xumaanta wareejinaysa ee barihii bulshada la wareegaysa ee taagan Dhulbahanta Hartiba maahan amba Daaroodba xitaa ma ahan ayaa wallahi lala wareegaya. Oo ninkii raggii walaaladiis ahaa ee u dhimanayey ee la dagaalamayey ee wax walba markaa la qabay maanta ay u arkaan inuu cadow yahay oo ay adduunka ugu necab yihiin. Yacni waxyaabaha ugu la yaabka badan ee aan maanta arkayo oo aan aamini la'ahay ayay taasna ka mid tahay.
Waad arkayseen, waa laynoo xagla duurxulo badan ba halkan inaga yimi. Waxa weeye waayeelku hadalkiisa kaftan buu ku dhamaystaa. Waxaan u malaynayaa inaynu dareemayno inay jiraan oo hadalladaas ay noqonayaan dhaliil laynoo soo jeedinayo oo layna leeyahay iska saxa dhaliilahaas. Innagaa laynaga rabaa marka dhaliilaha.
Waa run, waa hadal aad u xaqiiqa, waana hadal dhaba oo loo baahan yahay in wax laga qabto, dadkuna ay fahmaan mar walba iyo haddii si walba laysku hayo. Mar walba waxaad ogaataa walaalkaaga dhabta ah iyo ka adiga dhabta ah ee kula dhashay ee dhiigga kuu shubaya iyo nin markaa barihii bulshada been intuu ku abuuro isaga kaa dhigana wax kula qabanaya inaysan marnaba isku mid ahayn, isku meelna markaa kuu soo galeen. Dadka xumaanta wada ee dadka isku diraya ee maalin iyo habeenba u taagan inay caayaan beeshii Harti ee dhiiggooda ahayd ee walaalahooda ahayd ayaa ay farrintaas ku socotaa, iyo kuwa wax magaratada ah ee markaa ku taageeraya oo iyaguna lacag ku soo qaatay. Waxaa weliba intaa iyadna muhiim in lagu sii daro, maamulka Khaatumo State waa maamul Soomaaliya o dhan ba ay leedahay. Marka labaadna reer Khaatumo State ay iska leeyihiin. Nin walboo Hartiyana meel walba uu ka yimaado iyo nin walboo Daaroodina maamul nidna u diidi karo ama nidna u sheegan karo ama nidna uu ka xigsan karo ma ahan. Waa maamul nin walba uu markaa xaq ku leeyahay. Taana ha la ogaado. Ninkii iska dhaadhiciya adiga ayaa keligaa iskale ama beeshaada ayaa leh, shalay markii lagu dagaalamayey ee lagu dhimanayey hal ayaa la ahaa. Maanta oo markaa wax walba la helayna laba ayaan la kala noqonaya oo dadkii ayaa la kala dilaya. Nina kaa heli maayo ee riye ayaad ku jirtaa ee taa ogow. Videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.